Dekeda Berbera ee Somaliland ayaa waxaa maanta soo istaagay markab weyn oo ah kuwa shidaalka qaada, kaasi oo sida shidaal dhan 14,000 oo tan oo shidaala, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dekeda Berbera oo warbaahinta la hadlay. Maareeyaha amaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Embesi, ayaa warbaahinta uga waramay markabkan shidaalka sidee shirkadda iska leh.
Sida la sheegay, wuxuu sidaa 14,000 oo tan oo naafta ah. Waa cargo-gii horta ugu badnaa ee hal mar noo yimaada. Waxaana rajaynaynaa inuu qiimuhu noqdo mid jaban oo ay dadku wax ka faa'iidaan. Markabkaasoonu muddo u shintirinaynay, nasiib wanaag xalay buu yimid, wuxuuna ka soo baxay dekedda maaragta Cumaan. Ilaa iyo 10 maalmood buu soo socday. Ilaa caawa ayaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu shidaalka shubo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr noqoto. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu soo nabad gaadhay. Sidaan sheegay, muddaannu maaragtay isha ku haynay. Waxaana aan filayaa in sidaa inoogu bilaabtay ay ahaan doonto. Shidaalka cadadkaa leh waxaa leh shirkadda Trafigura. Shirkadda Trafigura waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka baayaca mushtara shidaalka iyo energy-ga. Shirkaddu waxay contract ka heshay dalka Etoobiya. Waxaana rajo weyn ku qabnaa in shaqadii transit-ka fil mustaqbal laga bilaabi doono halkan, oo insha Allah aan arki doonno shidaal transit ugu baxaya Etoobiya. Markaa macaamilkaa iyo wada shaqayntaasi ayaan rajaynaya inay keeni doonto isbeddel weyn oo waxina tar.